Munaasabadani oo ahayd mid casho sharafa oo loo sameeyey mas-uuliyiin iyo weliba xubno ku soo biiray telefishinka caalamiga ee Star oo habeenkii xalayto ahayd ka dhacday hoteelka Hiddo Dhowr ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha TV-ga Star, Maxamed Aadan Xasan.
Maxamed Baashe, Maxamuud Jaamac Xuseen, Khadar Ciise Dheere iyo Amran oo caawa halkan aan inala joogin. Intaasi waa inta kusoo biiri doonta TV-ga Star, waana dad laftirkoodu aada u karti badan, aada u saxaafadana in badan kusoo jiray. Sharaf baanay u tahay Star TV dadka caliberkaas inay kusoo biiraan. TV-gu higsi buu leeyay, TV-gu meel buu u socdaa, vision buu leeyay. Waxaa lagama maarmaan noqon weyday intii imika 4tii sano soo jiray in loo helo dad halkaa maanta uu joogo ka dhaqaajiya. Afartaa qofi maanta waxaan qabaa oo in badan aanu kasoo shaqaynaynay sidii ay ugu soo biiri lahayn, tayadaa iyo wanaagga iyo hiigsigaa la doonaya inay qayb weyn ay ka qaadan doonaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Hawl ayaa inoo taalla, hawshuna ma yara. Saxaafadda Somaliland waa aad bay u culustay, carqalada badan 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 bay leedahay, daloolo badan iyo godad badan bay leedahay, una baahan adkaysigeega iyo sidii qorshihii lagaga bixi lahaa.
Marka Maxamed dee waan ku hambalyeynayaa shaqada cusub Star TV, dee inuu noqdo hormuudkeygii hore dhaqaajinaya inuu noqdo. Wixii aan la qaban karnana intayada kale diyaar baan u nahay. So congratulations for the appointment. Saxaafaddu ani waxay la tahay iyo freedom, madax banaanida iyo dadku inay xorriyaddu iyo saxaafaddu waa daan iyo carab, ma kala maarmaan. Meel aan xorriyadi jirin, dadku aanay xor ahayn, saxaafadi ma jirto, waa propaganda. Waxaa kale dad aan xor ahayn oon saxaafad lahayna dee war isma gaadhsiin karayaan. Marka Star TV-na dee waxaan rajeynayaa inay hawsha halkaa ka wadaan, wadankana wuu u baahan yahay. Iyaguna dee kor inay usoo qaadaan dooda wadanka ka socota iyo wararka lays dhaafsanayo, inay kor usoo qaadaan oo standards cusub ay sameeyaan. Marka Maxamed iyo intii la abuurtay telefishinkan Star TV, iyagana waxaan ku leeyahay meel wanaagsan baad soo gaadheen, laakiin shaqadii cusleed imakay bilaabantay aniga sida ii muuqata. Marka congratulations idinkuna, dee waan idiin soo ducaynaynaa, Allah idinla qabto, annaguna waan idin daba joognaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee telefishinka Star, Maxamed Baashe Xaaji Xasan, iyo weliba xubno cusub oo kusoo biiray telefishinka caalamiga ee Star.
Xafladdan aanu kaga mid noqonayno howlwadeennada Star TV, annagu cidna cadow uma arki doono, cidna nasteex noo gaara uma arki doono, hadday tahay dowladda markaa talada haysa, hadday tahay axsaabta siyaasiga ah iyo hadday tahay gobollada iyo degmooyinka iyo sida dadku u kala yaalyaallo. Dhex baanu u noqon doonaa, mikrofoonkaanu dhex dhigi doonaa. Waxaanu isku dayi doonaa inta karaanka iyagu yahay inaanan cidna u xeeban, cidna ka xeeban, ee aanu runta u xeebanno, beentana ka xeebanno. Saxaafaddu ama warfidiyeennimadu sida keliya ee ay ku midho dhalisaa waa qofku inuu xor ka ahaado maanka iyo aragtida iyo garashada, oo aanu ku lumin waxyaalaha ka sokeeya waxyaabahaasi. Waxaanu jidayn doonaa, inaanu isku dayeyna, inaanu ballan qaadaynaa, inuu hortiina ka ballan qaadaynaa inaanu fallo ama laangooyo ku samayno saxaafad aragti iyo qorshe leh.
Ahaan telefishinka hadda waxaan kugu soo biiray inaan kala shaqeeyo dhinaca tafatiridda wararka iyo dhinaca suuqgeynta telefishinka Star TV oo xaruntiisa magaalada Hargeysa aanu ka howlgeli doono. Dhammaantiinba waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweyntani mar labaad, maadaama madasha inta ugu muhiimsan ee aanu ku leenahay ay tahay inaad noo ducaysaan, Ilaahayna nagu asturo hawshaasi ballaadhan ee noo taalla.
Aad iyo aad ayaan ku faraxsanaa runtii maamuuska iyo kelmadda halkan laygu maamuusay. Ilaahayna subxana wa tacala wax ka baraynaa in uu inaga dhigo kuwa u qalma tuhumkaa fiican ee uu nagu tuhmay Maxamed Aadan, isla markaana Aan noqono kuwo fariin fiican gaadhsiiya bulshada.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daareq, Star TV, Hargeysa.